Hal maalin ka hor ayay ahayd markii dowladda dalkani Kenya ay ugu dambeyn qalinka ku duugtay warbiyeed ku kacayso lacag dhan 13 bilyan, taasi oo lagu wado in laga hirgeliyo deegaanka Bute. Waxaa deegaankaasi socdaal ku soo gaaray xogayaha wasaaradda biyaha Mr Joseph Irungu iyo xildhibaanka waqooyiga Wajeer Mudane Axmed Cabdisalaam, kuwaasoo tusmeynayay halka laga hirgelin doono wartaasi biyaha. Xoghayaha wasaaradda biyaha ayaa munaasabad soo dhoweyn ah loogu qabtay halkaasi, isagoona faahfaahin ka bixiyey socdaalkiisa iyo waxa ay wartani uga dhigan tahay shacabka reer Bute. Waxa uuna sidoo kale u mahadceliyey Mudane Axmed Cabdisalaam.
Mheshimiwa Ibrahim umeelezea mambo ya Bute Dam, na Bute Dam ndio project kubwa kabisa katika eneo la Northern Kenya. Hiyo dam imesainiwa karatasi zake jana, na nikaambia Mheshimiwa Ibrahim kabla wino haujakauka tuje tuambie wenye Bute ya kwamba project yao imeidhinishwa. Tushukuru Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta kwa kukubali hiyo damu ijengwe. Tunaelewana? Kwa meza yangu nilikuwa na dams 10. Ile ambayo tu tumeruhusiwa kufanya katika nchi hii ya Kenya ni hii tu ambayo inaitwa Bute Dam. Hiyo inadhihirisha mapenzi ya Mheshimiwa Rais na watu wa Northern Kenya, lakini hasa watu wa Bute. Na hiyo damu wakati wowote tutaanza kujenga, na nafikiri mtakuwa watu wa kunufaika, kwa sababu damu ikija si inakuja na mambo mazuri. Ni shilingi bilioni 13 hiyo damu, lakini najua pesa nyingi hapo zitakuja hapa ndio vijana waweze kupata kazi. Mnaweza kufanya kazi ya kujenga damu? Vijana mwanaweza? Wako tayari. Kwa hivyo contractor akiwa tayari, mheshimiwa, tutarudi hapa tena tujulishe wananchi contractor ni gani na ndio kazi hiyo iweze kuendelea. Kwa hivyo hiyo damu ni kubwa, 6,000, I mean 6 million cubic meters of water. Hiyo ni kama bahari. Mimi sioni. Mheshimiwa Ibrahim, let me thank you. I have worked with very many members of parliament. I am a provincial administrator. Nimefanya hizi maeneo zote hizi zote. Hakuna mahali sijatembea, hata huku ninakujua Wajir. Lakini for you as an MP for this area, ile effort umeweka kwa hii damu, ile effort. Ametembea Nairobi mpaka viatu vyake vimeisha, mara kwa maji, mara sijui huko amesema kwa wakubwa Harambee House, mara wapi, mpaka State House yenyewe. Hiyo ndio siasa ambayo tunapenda, siasa ya maendeleo, no confrontation. Hata sisi huku tu confront kutuuliza mbona hamsaini, kwa sababu serikali inafanya na utaratibu. So Mheshimiwa Ibrahim, you go down history for Bute, not only for Bute but for the region. Na ndio ukaona nikaamua nitakuleta hapa, nitakutafutia ndege nikulete hapa nyumbani, ndio niseme kama ningekuwa na kura hapa ningesema tano tena. Lakini hilo naachia watu wa hapa Bute, si ndio?
Umesema tayari.
Nimesema. Haya.
Dhanka kale, Mudane Axmed Cabdisalaam ayaa u mahadceliyey dhammaan xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari oo gacan ka siiyey hirgelinta warbiyeedkani, iyo sidoo kale xogayaha wasaaradda biyaha Mr Joseph Irungu.
Reer Bute, maanta safarkayna waxaas ka kooban yahay arrin warta Bute Megadam. Waa maqasheenaan u malayna, war weyn oo Bute loo qoday oo lacag 13 bilyan 270 milyan qarashkeeda aas yahay oo Bute in laga hagaajiyo loo baahnay. Dhegto u maqasheen soo maha? Safarkan safar dheeraas ahay. Waxaan u malaynaa orodka 2017 aan bilownay intaasoo marti oo kala ahaadeen imati oo wax un baarayso, wax un fiirinayso. Alxamdulilaahi, safarkii waa soo gebagaboobay. Maalin hadda 5 beri laga joogo ayaas madaxweynaha noo meel mariyey wartii Bute. Agreementiga uga dambeeyana shalaa la saxeexay. Marka waa arrin weyn oo Ilaahay lagu mahadiyaa. Waxaan u malaynaa safar fudud ma ahayn, safar aad u dhirir badan ayaas ahay, safar aan u kaashaday MP-yaalka North Eastern ayaas ahay.
Safar aan u kaashaday MP-yaalka Northern Kenya kulli ka imaanay ayaas ahay. Intaasoo jeer ayaan madaxweynaha shirna yeelannay, nimankaas garab i siiyeen inta North Eastern iyo Northern Kenya dhammaal. Safarka uga dambeeyo waxaa aad iila istaagi nin la dhaho Ukur Yatani oo wasiirka xagga lacagta leh, oo aad iyo aad asagana aan uga mahad celinayno. Ninkaas intaasoo jeer ayaas madaxweynaha iila tegay, waa maqan yahay, waddanka UK as ku maqan yahay, waana soo noqon doonaa. Markii warta la launch garaynayna waa nala imaan doonaa. Ninkaas MP-yaalka dhammaal oo North Eastern iyo Northern Kenya mahad ayay lahayn. Waxaa kalaa aad uga mahadsan ninkan inta nala fadho oo PS Irungu la yidhaaho, oo maalin walba aan xafiiskiisa hortaagnay, asaga iyo wasiirkiisa CS Water, oo ayagana aad iila dadaalay. Xafiisya badan ayaan ku orodnay, wax hadda la tilmaami karo laga baxi karo ma aha. Intii nala istaagtay mahad baanu celinaynaa.
Mudane Axmed Cabdisalaam, ahna xildhibaanka waqooyiga Wajeer, ayaa wado dadaalo uu ku horumarinayo deegaanadiisa, waxa uuna carabka ku dhuftay mashruucyadii uu ka hirgeliyey deegaano ka tirsan waqooyiga Wajeer.
Intaa waxaan ku daraynaa warab badan ayaa la qoday. Ninka hadda nala sacdo oo National Irrigation Board ka sacdo oo CEO-ga ah waxaas qoday aan u malaynaa sideed mase sagaal war. Ogomdi ayaas war ka qoday, Bute ayaas ka qoday, Ogorji ayaas ka qoday, Danaba ayaas ka qoday, ii sheeg Kharsaasare ayaas ka qodaas hadda dhameeyey, Guraar ayaas ka qoday. Nane, eight pans, National Irrigation Board. Si mupigie makofi. Northern Water, Northern, I mean, Water Trust Fund iyagana war ay noo qoday. Adaadijoole war weyn oo beera lagu hagaajayo waa aragteen aan umalaynaa. Nimanka waa Sonyiro la dhaha, mid ay qodeen qudhaanba way dhameeyeen, mid kale Ajaawa waa lagu dhex jiraa, mid kale Garade ay ka bilaabanayeen. Waxaan umalaynaa uga yaraan 13 war waa qodnay hadda. Xagga mashiimaha, nimanka Northern Water iyo nimanka Wasonyiro iyo Red Cross markaa la isku dardaro, iyadana karibu 11 war, I mean 11 bohol camal waa la qoday. Ha ahaata qaar biyaha waa yar yihiin. Alxamdulilaahi, labada boholo uga dambeeyon qodni oo hadda mashiimaha la saaray, mid Bute iyo mid Gulani, oo iyadana biyo aad u fiican laga heli. Contractorgana berri aas imaanayo oo guryaalkii mashiintii meeshan iyo Gulani kulli laga hagaajin doono. Iyadana way socotaa. Taa waxaa iila jira oonkii weli waa jira, warahiina waa sii wadnaa. Sidii warta hadda aas ka dhawaajinaya museyga way ka hadli doonaan, waa la qodaa, shaqadeeda mar way bilaabanaysaa. Midda oo xagga beeraha oo laga shaqaynayo oo haa hoosheeda waa bilaabanaysaa. Wara kaloo la qodi doonana waa jirta. Mashiimaha waa ku daba jirnaa. Bute mashiimo badan ayaan ka qodnay, qaar biyo waa laga helay, qaarna ma laga helin. Waxaan isku dayaynaa baaritaanka inin ku dadaalno oo haddana sidii mashiimihii looga kordhi lahay aan isku dayno. Ilaahay hanoo fududeeyo. Hoola badan oo kale ayaa sacdaa. Wartaan ma ogiye, laamigii magaalada Bute contractigiisa hadda la bixi lahay 616 milyan, asagana waa la bilaabaa. Maxaa la yidhaahdaa, tii kaloo kiwaanjaha oo ilaa 50 milyan ah hooshiisa mar dhow ay bilaabani. Laamiga u dhexeeyo Bamba iyo Guraar waa bilaabani, advertkan mar dhow sugi doona. Hoola badanaa socotaa.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay wakiilka laga soo doortay deegaanka Bute, Aadan Ismaaciil, waxa uuna u mahadceliyey dhammaan dadkii hirgeliyey mashruucani.
Have to say the right person, the right time, addressing the right problem. Shida ya Bute, maji, maji, maji. We thank the Honorable Member of Parliament for trying his best to make sure at least we are water safe. At this era of time, when we are struggling with water problem, we can't talk of anything else. Hakuna kitu ingine tunaweza ongea kama tuko na shida na maji. Umekuja wakati mema, umeangalia ile miradi ambaye haijawahi kuwa tangu tulipata ukombozi wa hii nchi, ili ilaunchiwe very soon, ambaye haijawahi patikana hapa Northern Kenya. Sisi tumeona reality leo, tumeona ukweli wa maneno leo kama jamii ya Bute na kama jamii ya Wajir North. Hiyo tunashukuru.
I'm sure it will solve our perennial water problem for the whole of this area. We thank.
Ugu dambeyntii, mid ka mid ah odayaasha Bute ayaa ka mahadceliyey socdaalka xogayaha joogtada wasaaradda biyaha, Mr Joseph Irungu, iyo xildhibaanka waqooyiga Wajeer, Mudane Axmed Cabdisalaam.
Furaha yetu kubwa ni kuona kwamba mgeni mheshimiwa pamoja na mheshimiwa wetu ambayo anaandamana kukuja wakati ngumu kama hii ili kuhudumia watu wetu. Furaha yetu kubwa ni kwamba ndoto yetu ambayo tulingojea kwa muda amekuwa na hiyo, tunarudisha shukrani vile mwenzangu amesema, kuanzia mtukufu rais pamoja na serikali yake yote ikiwa na mheshimiwa. Sisi wakaji wa hapa ni watu wa kuweka ng'ombe, gamia, lakini maisha yetu tunaweza kubadilisha wakati huu kwa mashamba. Kama ungepata nafasi ya kutembelea watu ya hapa, ni watu ya bidii, watu ambayo wenye shamba, ikiwa ni kundi wa kina mama, wa vijana na pia individuals ambayo wako hapa.
Maslax Cabdi, telefishinka NFD, gudaha ismaamulka Wajeer.